Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkan. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaarayo dhanka diblomaasiyadda ee dagaalkii ka dhex qarxay Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Abiy Axmed ayaa waxa uu cadaadis xoogan kala kulmaya dhanka diblomaasiyadda caalamka kadib markii Soomaaliya ay ku dacweysay caalamka. Arrimahaasi ayaynu ku faaqidi doonaa barnaamijkeena. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu doonayaa wafdi inuu u diro Somaliland, kuwaasi oo tegi doona magaalada Hargeysa. Isaga laftiisa inuu taga ayaa dhici karta maalmaha soo socdo, sida ay arrimuhu ay sheegayaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa shir saddex geesood ah ayaa waxa ka dhacay dalka Eritrea, kaasi oo u dhexeeyey Soomaaliya, Eritrea iyo weliba dalka Masar, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya khadka telefoonka uu kaga qayb galay shirkaasi. Haddaba shirkaasi waxyaabaha lagu falanqeeyey ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Gobolka Tigreega waxaa laga soo sheegayaa abaaro aad u xoogan iyo weliba macluul aad u xoogan oo dadka soo food saartay, iyadoo weliba jabhadda Faano iyadana dhanka kale ay la wareegtay dhul aad u ballaaran oo maalmihii u dambeeyeyba ay si xowli ah ay u qabsanaysay dhulka uu ka arrimiyo ama ka arriminaya ciidamada gumaysiga ee Itoobiya ee Oromada. Sidoo kale barnaamijkeenana waxaa qayb ka noqon doona, haddii ay yiraahdo, dadka ku dhaqan Lowyahaye ayaa waxa ay la wareegeenba magaaladaasi, iyagoo sheegay inay difaacan doonaan kadib markii halkaasi ay gaareen ciidamo uu hogaaminayo Nuux Taani oo 300 lagu sheegay, balse ugu dambeyn ciidamadaasi deegaanka is-abaabulay ay sheegeen in halkan ay wax ciidan oo ka socda dhanka Somaliland inaysan imaan karin. Jabuuti ayaa laga abaabulayaa jabhado kale, isla markaasna la doonayo in laga dhiso maamulkii ay ciisaha ay dhisanayeen ee la doonayo in lagu difaaco dhulka iyagu ay lahaayeen soo jireenkaha, isla markaana taariikhyaha ee muslimiinta ah ay ku duugan tahay. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo isla markaasna ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni, balse marka hore aan ku bilowno Abiy Axmed iyo weliba wafdiga uu doonayo inuu u diro maamulka Somaliland.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed wafdi hordhac ayaa gaaray dhanka Somaliland, ayagoo markaasi doonaya inay Muuse Biixi kulan qarsoodi, sida wararku ay sheegayaan, ee la yeeshaan. Qorshuhu wuxuu yahay markaa in laga wada hadlo sidii ciidamada lagu keeni lahaa deegaanada Somaliland, gaar ahaan Lughaye meesha la yiraahdo iyo xeebaha gobolka Awdal, si ciidamada faraha badan ee la doonayo in la keeno lagu keeni lahaa. Waxayna kulankoodii uu markaasi noqday mid qarsoodi ah oo laga qariyay Somaliland inteeda kale. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegayaa in wafdi kale loo diri doono, wafdigana uu yahay wafdi hordhac ah, kadibna markaas kasii amba qaadi doona halkoodii, ayagoo doonaya weliba kala hadlay Muuse Biixi Cabdi sababta ilaa hadda ciidamadooda ay gudaha markaas ku imaan laayihiin, ayadoo aan la diyaarinin ciidamadii ka hormari lahaa ama ciidamadii faraha badnaa ee Somaliland ay diyaarisay inay dhulkaas Lughaye iyo Seylac ay qabtaan, ayagoo weli meel dhowr iyo toban kilomitir u jirto ay ciidamada Somaliland ku sugan yihiin, gudahana aysan u gelin deegaanadii loogu talagalay. Marka cabsi ayaa jirto oo Soomaaliya Itoobiyana soo gasho gudaha Somaliland ah, laakiin isku halleynta Muuse Biixi ay qabaan keliya waxaa ka daran shacabka gadoodka ay sameynayaan iyo ciidamada faraha badan halkaas lagu diyaariyey oo markaas dhanka iyo Jabuuti ciidamo kasoo galay ayaa la sheegayaa inay beesha Ciise u yimideen, Lughayana ay la wareegeen. Marka xaaladdu waxay noqon kartaa cabsi, walwal iyo dagaal. Marka waxay ku adkeysanayaan ciidamada Itoobiya iyo sirdoonka halkaasi gaaray in si degdeg arrintan loo ambaqaado, weliba intaan la gaarin 18-ka bisha December, 18-ka bishan January oo shirku ka dhici doono magaalada Kampala ee urur goboleedka IGAD, in laga hormaro oo markaas intaas wixii ka horeeya lasii geeyo ciidamada Itoobiya, shaqadoodana ay sii bilaabaan. Markii la geeyo kadib shirka hadduu dhaco markaas wax micno ayagu ma lahan, laakiin waxay rabaan shirka intuusan dhicin oo go'aanka laga soo saaran urur goboleedka IGAD ayay rabaan inay ciidamadan meesha tagaan. Bidhaano, meeshaasna waxay noqonaysaa aag dagaal, maadaama la leeyahay quwado waaweyn ayaa ku dagaalami kara halkaas.
Waa mahadsan tahay aqoon-yahan Faisal Roble. Waxa uu sheegay in Itoobiya lagaga taagroonaaday dhanka diblomaasiyadda, ismarkaasna aysan wax taageero ah aysan dunida aysan ka haysan, iyadoon ognahay in macluul aad u ba'an ay ka taagan tahay gudaha dalka Itoobiya. Haddaan fiirino dhanka gobolka Tigreega, abaaro aad u xoogan baa laga soo sheegaya, dad intaasoo malyan baa ayay saameysay. Sidoo kale jabhadda Fano dhul badan bay la wareegeysaa, dadkaasi macluul baa haysataa. Jabhadda Owale iyana dagaalkii dhan bay ka wadaa. Itoobiya caloosheeda ayaa gubanayso. Gumaystahan Oromada uu hogaaminayo Abiy Axmedna waxa uu doonayaa in isagoo dhibaatada intaa laeg inay haysato in uu haddana dalka dibaddiisa mar kale dagaal inuu ka rido.
Horta Bidhano, Itoobiya markaasi u fiirso, albaab walba ee garaacday way ku fashilantay, iyadoo caalamka taageero u raadisay heshiiska ay la gashay Somaliland.
Marka wadan walba ay xiriir la samayso, wuxuu leeyahay ma garan karna sabab aan kugu taageerno, maadaama aadan la xiriirin ama aadan la heshiinin dowlad jirto. Soomaaliya xeebaheeda iyo baddeeda waa la aqoonsan yahay, laakiin maamulka Somaliland lama aqoonsano. Taas ayaa ceeb ku noqotay wadan kasta oo ilaa hadda adduunka inta wadan oo ka jirto waa laga la'yahay taageero wadan Itoobiya ku taageero inay ku xadgudbaan Soomaaliya. Marka waxaad dareemi kartaa marka aad fiiriso gudaha dagaalka ka jiro, Amxaaradii oo kacsan oo 100 kilomitir u jirto Addis Ababa, markaa fiirisid Tigraagii oo weli hoos ka guuxayo oo jaanis hadday ku helaan Abiy Axmed qoorta u laabaya, markaad fiirisid kala qoqobnaanta iyo Eritrea xuduudaha ayagana markaas qaybo kamid a la wareegtay, cabsida faraha badan ee gudaha Itoobiya ka jirta iyo kala shakiga markaa fiirso, macluusha iyo dhaqaale yarida markaad fiiriso, waxaad dareemi kartaa inaysan ku dhicin Itoobiya inay gudaha Soomaaliya intay galaan dagaal ay la galaan Soomaalida. Dadkaasoo waxay leeyihiin, dadka siyaasadda falaqeeyo waxay leeyihiin aad iyo aad u sheegsheegayaan inaysan suuragal ahayn Itoobiya inay waqtigan dagaal la gasho Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ciidamo fara badan oo 60,000 gaaraya hadda oo u diyaarsan yihiin. Inta hadda muranka u socdana 60 kale ay diyaaran doonaan, 120,000 oo Soomaali ah hadday dagaal bilaabaan cabsi weyn ayaa soo wajihi karta Itoobiya. Waana midaasi midda ay ka shakisan yihiin la taliya sare oo xagga ciidamada ah, weliba gaar ahaan ciidamada EDF ta loo yaqaano ee dalka Itoobiya, ayaa sheegay in halkan heshiiskan lagu degdegay, aysan ka ahayn soocadan in dagaal la galo, Itoobiyana aysan ku habbooneyn, la rabay in heshiiska hadday galayso dhanka federaalka ay soo marto halkii ay Somaliland iyo weliba maamul aan la aqoonsanayn oo Abiy Axmed heshiiska la geli lahaa. Marka waxa fashiliyey heshiiskan waxaa la leeyahay waa maamul aan la aqoonsanayn, caalamkuna uu aqoonsan yahay maamul ka tirsan Soomaaliya inay markaas heshiis la gashay Itoobiya. Halkan ceeb iyo fashil iyo facshar ay kasoo gaartay. Midda labaad oo ah dhaqaale aad u fara badan ee lagu leeyahay Itoobiya oo gaaraya 139 bilyan oo US dollar ah, taasoo keenaysa culays kale kusii badinayso. Ma hayso Itoobiya lacag ay ku dagaalanto muddo weliba bil ah ama 2 bilood ah. Ma awoodaan inay sii dagaalamaan ciidamada Itoobiya, sababta oo ah waxaa waye dhaqaale yaradii, mushaar yaradii iyo faqrigii ka jira gudaha Itoobiya. Ciidamo fara badan way haystaan oo wasaarad military way haystaan sida dadku sheegayaan, laakiin waxaa dhibka jirto moraalka ciidamada ayaa kala dilan oo Tigreega iyo Amxaarada kuma qanacsano inay la dagaal galaan ciidamada kale ee markaas Oromada iyo Abiy Axmed dadka uu hogaamiyo. Ma aaminsano in dagaalka lala galo Soomaaliya, qadiyadoodana way ka weyn tahay oo ayagu waxay rabaan qolo walba in ayadu Itoobiya qabsato. Abiy Axmed uu yahay nin laangaab ah oo markaasi hogaamiye dalka Itoobiya sida ayaga aaminsan yihiin, la rabay in Amxaarada iyo nimanka la Tigreega ay ka taliyaan wadanka. Qorshahaas ayaa marka jiro. Itoobiyana waxay ku fashilantay, weliba ceeb ay kasoo gaartay hanjabaadii Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas u hanjabay ayaa cabsi weyn kasii qaaday, maadaama uu yiri haddii hal tilaab ay soo qaadaan anaguna saddex tilaab ama afar tilaab ayaan gudaha u qaadi doonaa. Shakiga weyn Itoobiya ay ka qabtana hadalka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yahay in Soomaalida dowlad deegaanka ay ku kacaan mar hadday xabad bilaabato, ayna gudaha Itoobiya xabad kasii bilaabato, cabsi weynna halkaas ayuu ka qabaa, maadaama uu leeyahay Soomaalidu nagu dhex nooshahay, qayb ka midana cadow ayaan ka dhiganay, suuragal ma noqon karto ayuu leeyahay diblomaasigaas. Marka wax badan oo isku fiiriyo oo xeeriyey ayaa jiro, taasna dadka Soomaaliyeed way aaminsan yihiin arrintaas oo ninka diblomaasiga uu ka hadlay inay tahay mid sax ah.
Waxaa jira shirar saddex geesood ah oo dhex maray Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, kaasi oo ka dhacay dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka qayb galay khadka telefoonka. Shirkaasi maxaa laga hadlay?
Horta isbuucan waxaa dalka Eritrea gaar ahaan magaalada Casmara gaaray wasiirka arrimaha dibadda Saalax Shukri ninka loo yaqaano, isagoo markaasi kulan la qaatay siyaasa forkiga dalka Eritrea. Waxay ka wada hadleen inuu dhambaal horta ka sido madaxweyne Xusni, ninka la yiraahdo madaxweyne Asiisi Cabdifatax Alsiisi, inuu ka sido dhambaal uuna doonayo inuu yimaado dalka Masar.
Asiisi Cabditaasiisi.
Qadka telefoonkan waxay kula xiriireen Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asagoo isbuucii hore kula hadlay qadka telefoonka Cabdifatax Alsiisi. Waxaa hadda la rajeynayaa in labada madaxweyne ay tegi doonaan magaalada Qaahira ee dalka Masar, kadibna heshiis amni oo dhanka badda ah inay yeelan doonaan. Matalan haddii Soomaaliya lagu xadgudbo sida hadda Itoobiya samayso kaleeto, inay Masar iyo Eritrea ay caawiyaan, haddii Eritrea lagu xadgudbana Soomaaliya iyo Masar inay caawiyaan. Sidaas oo markaas heshiis saddex geesood ah oo amni ayay kala seexan doonaan saddexda wasaaradood arrimo dibadeed, saddexda madaxweyne oo goobjoog ah ayaa arrintaasi dhici doonto. Marka waxaa la leeyahay heshiis amni oo weliba dhidibada loo aasayo adag ayay yeelan doonaan. Taasna waa cabsida markaasi Itoobiya soo wajahayso, maadaama ay yihiin saddex wadan ee dagaal markaa kala dhexeeya. Eritrea markaa u fiirisid dagaal culus kala dhexeeyo oo badaha lagu tashanayo ayay ka mid tahay. Soomaaliya sidoo kaleeto Nimankan waxay isku hayaan webigii markaasi Niil ama Abay loo yaqaanay ayay isku hayaan. Marka saddexda wadanba waxaad dareemi kartaa in colaad weyn kala dhexaysa dalka Etoobiya. Itoobiyana waxaa umalaysaa in isbahaysi weyn oo adagna markaasi uu kasoo horjeedo. Cabsi weyn ayaan hadda soo wajahday heshiiskii uu Abiy Axmed la galay. Meel kasta oo taabto iyo wadan kasta oo rabo inuu aadana in way ka hortagaan oo way diidan yihiin. Abiy Axmed ilaa hadda wadanka kamuusan bixin, wuuna yaaban yahay, meel oo jaani macnaha cirib dhigo ayuu leeyahay, maadaama xaaladdu ay ku adag tahay. Marka waxaad dareemi kartaa, Bidhanow, in heshiiska uu la galay Muuse Bixi dhibaato badan uu kala kulmay, mucaarado badan, fashil badan, Soomaalidii oo kacday, isku dhigi noqotay, madaxweynihii Soomaaliya oo sheegay, caddeeyey mowqifkooda inay dagaal u diyaar garoobaan dadka Soomaaliyeed, in 600 oo sano wixii iska daynay ayaan dib u bilaabi doonaa, Etoobiya ayaana lagu qasbayse hadda ha ka joogta ayuu yiri. Marka Bidhaan, waxaad dareemi kartaa in Abiy Axmed inuusan talo gacantiisa ku jirin.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerinaa muuqaalkan oo wadaaga saaxiibada.